Kani waa iska xoole Ilaahay oo waa Yeesif weeyaan, oo waa kuway kabaha ku qaataan de, waa sida siikaawigan iminka dulliga ay wataan oo kale ee ka tirsan ba. Waa adinka arkaya xataa sheekhoodii. Bal iminka Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaasi maayir buu ka ahaa Soltego. Waa ninkii isagoo ooyaya ninkan la soo hadlay. Kanna waa Sacad Muusaha kale, kanna waa Nuux Ismaaciil. Odaygii markii wadnuhu istaagay ee xanuunku ku dhacay, laba baloog baanu habaynay baa lagu yidhi. Laba baloog xisaabi, baloogiiba mataqaanaa intuu yahay? Waa 20 baloog. Baloogiiba inuu 20, baloogi waa imisa? Bal ii soo qora. Baloogu ma 20 balood ba mise waa 10 balood? Aqoonu ma lihi. Baloogu inuu 20 yahay baan laba balood yani.
War waa Samafalow, anaa kuu sheegay, waa 10.
Baloogii soo 10 ma aha?
Haa.
10 meelood oo min 50,000 oo doolari waa imisa? 500. Hayaay, haye, baloogii kalena waa 1 million. Sheekh Aadan Siiro waa adeerkii. Wadigaa maqlayay dee, Solteego dhididsan baa ila soo hadloo yidhi sheekhayagii wuu dhimanaya. Yaa yidhi lacagta qaranka iyo yaa yidhi lacagta agoomaha iyo yaa yidhi lacagta adeerkaasi oo Nuux Ismaaciila cadadla baa hooyadaa ku taalla. Solteego ay dhalay dadkii waddanka lahaana baktigaa xalaalu ahaa way dhimanaya. Annagu maxaa naga quseeya inay ma labadaa ninbaa been sheegaya mise sheekhaa been sheegaya? Aniga ima qusayso de waxaasi, wax taariikh dee hawada ka baxaysa maaha, wataa qoran. Sheekhu waaba xanuunsanayey, mabuu ogeyn, waa la qaaday dee. Subxaan Allah casa wajal. Maanta inankaa yidhi wuxuu aaminsan yahu ina Mooge u eryanaya, wax kale maaha. Hargeysa Sacad Muusaa leh ee siduu nin Garxajisa Hargeysa maayir uga noqda? Goormuu yeeshay Sacad Muuse Hargeysa? Annagaa Makaayilo ugu soo horreynay oo Nuux Ismaaciil kan keennay. Weliba iyagu waa lambar 3 Sacad Muuse. Cabdila Sacad baa ka soo horreeyey, Makaahil kow, Cabdila Sacad laba, markaasaa Nuux Ismaaciil aanu keennay. Waa gruubka saddexaad weeyaan. Markaan anagu nimi Ciidagalaan ugu nimi oo jamaca weyn deganba may guurguuri jirinba. Inankaa yare indhaha qarmuulla waxa ka dhaadhacsan Sacad Muuse Hargeysa leh oo dadkii Hargeysa Ilaahay ku dhaliyey buu doonayaa inuu ka qaado. Waa waxa uu iminkayna Moogo erinaya, wax kale maaha. Aniga intuu Solteega ila soo hadlay ayuu igu yidhi inanka yarayna Mooge iga hiiliya Ciidagale Garxajis, wasiir baan kaa dhigaya, wasiirka gaadiidkan kaa dhigaya. Nin wasiir ahaa buu yidhi waan kaaga qaaday. Yaahuu iyo kud iyo kir baan ku yidhi. Waxaa laga yaabaa iminka inuu dhegeysanayo, magac dumar buu ku soo galaa, eygaagu dhalay. Ninka sidaa u ceeboobay ee feedhaha weyn leh ayaa doonaya ina Moogo oo xalaala inuu shaarka ka wasakheeyo. Kan kaluu wadaa Isxaaq iminka ee la yidhaha Juxa waa ibna xaaraan. Ninkan kabaha u qaado Isxaaq waa Garxajiska, kabaha u qaada Nuux Ismaaciilka Juxa. Waana ninkii jiingada geli jiray. Markii uu ka dhigay xoghayiha uu ka dhigtay kadib buu waxaan ku yidhi daara miidhan iibsaday, uu taajiray. Waana oday yaroo rifrif lahoo anigoo halkan lamaan soo degine, meelahan kumaan soo dejine. Waa oday yaroo rifrif lahoo bilaa aqoona, laakiin ujeedku waxa weeye inuu ka qaatuu doonayay. Marka hore inuu Garxajis isku garaaco oo Juxa iyo ninkan isku garaaco, kadibna wuxuu doonayay uu aayar ka rirto isaga iyo Muuse Bixi. Waryahoy, waan ku tuuraya wallahi haddaad halkaa caycay ku soo qortay ayagu dhan. Ceebi waa tan, ceebay tacaal. Anigu ma odhan, eg, anigu ma odhan anigu. Okay, waaye ereyga markaan anigu aan idhinayo reerka Nuux Ismaaciil xaaraan iyo xalaasha ma kala yaqaanaan, markaan leeyahay no, waa isku mid xaaraan iyo xalaasha. Sheekhii waa adiga arkaya, laba baloog oo dadkii masaakiinta ay lahayd baa loo habeeyey. Waa adigan dee arkaya laba ninoo Sacad Muuse ku markhaati furaya, Solteege iyo ninka aad arkayseen. Anigu ma odhan dee, waa sheekhoodii Aadan Siiro, waa kii ugu weynaa, wuu dhintee. Okay, bangiga dhexe yaa haystay ee Somaliland sidii waddanka loo soo galay? Jaamac baa haystay, Jaamac Dheere.
Yuu dhalay kan yara iminka la shaqeeya ayuu dhalay, Siciid Jaamaca yara iminka ninkan doonayay maanta inuu la rido, ina Mooge aakhiro u diro. Siciid Jaamac aabihii, Siciid Jaamac lacagtii bangiga ummaddu ku soo koray, hantidii oo dhan intuu qaatay Jaamac waa ka Maraykan tareenlayaasha shirkadaha ugu waaweyn buu leeyahy. Waa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil xaraan iyo xalaal ma kala yaqaanaan ku soconaya sug. Haye, ninkani wuxuu ka dambeeyey waa bal idinku dee halkan sug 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 ikaadiya waan ikacay dhiigga ikacay baan marayaa yeersuga. Halkan labada qof aan dejisto ee ii saaran halkan, khayr Allaha siiyo, anaa ku soconaya. Waaya, Nuux Ismaaciil raalliga aadayaa groupkaan dejiyo. Nuux Ismaaciil maxaa daba dhigay ina Mooge laga siiyaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Hargeysaan leenahay, Hargeysa goormaad yeelateen? Hal magaalo Nuux Ismaaciil uu leeyahay yaa garanaya? Bal iisoo sheega, halkaa ku soo qora. Bal Jibriil Abakor Gabiley buu leeyahy, oo Wajaaluu leeyahy, Arabsiyuu leeyahy, oo halka dekadda labaad ee qalalan bay leeyihiin ee jaadka lagu canshuuro. Hadda waa Jibriil Abakor oo Sacad Muuse ka tirsan. Bal magaalo Nuux Ismaaciil leeyahay soo sheega, halkaa ku soo qora. Qaar baa Dhaboolaq soo qori doona. Dhaboolaq baa waa makhaayade, meel baa laba makhayadood baa ku yaala. Wallahi qaar la joogaan ku uri maleydin magaalo, markaas yidhahdeen Dhaboolaq, Dhaboolaq, Dhaboolaq. Ninka New York bay dadka uga dhigayaan. War waa makhaayad yar. Makaahil ka warran buu yidhi. Makaahil maad gaadhaysaa? Makaahil laba Nuux ninkii sameeyey, laba Nuux, laba Nuux yaa sameeyey? Nuux Makaahil baa iska lahaa laba Nuux. Sheekh Madar yaa soo dhijiyey laba Nuux. Markii dambe yidhahan walaalaan idinla wadaagno, markaasaa laba Nuux laga dhigay, Nuux Ismaaciil iyo Nuux Makaahil. Bal haddaba fiirso, Hargeysa yaa ugu soo hordegay Sacad Muuse? Makhaayadii horreeya yaa lahaa? Makaahil baa lahaa. Sheekh Madar yaa waxbaray? Sheekh Madar kanay ku faanaane, Sheekh Madar baa halkan yidhi halkan, isagoo ur yaroo dhuwan situu makhaayadii Makaahilka yimi Hargeysa oo gebigeeduba aan ciid joogin. Labadii makhaayadooda horreeyey Makaahil baa iska lahaa. Markaasuu yidhi walaale waa waxay qabtaa adeer. Markaasaanu Herar u dirnay, Herar niman kabiir Cumarada loolan jiro Makaahil ahaa oo diinta dadka bari jiray, Abakor Makaahil ahaa. Nimankii baa loo diray, nimankii baa wax soo baray. Wuu soo noqday, koob shaha wuxuu ku caba ma haysto, cuno cabaani dee geljire, saasaa raashinka loo daadinaya dhereg. Markaasaanu ku nidhi ma jirin faataa bakdan iyo halkan iyo waxan iyo maba jirinba, maba jooginba dadkan kale. Markaasaanu kaxaynay, gacanta qabanno. Markaasaa nidhi waa nimankan jameeca weyn degan ee Ciidagale aan guurguurin, xaafadan degan ayaanu inankaaga doonaynaa. Markaasay Ciidagalay saa u yaabeen: waa ninkan aad wadaan waayo? Ma Makaahil ba? Ma reer Muga? Maya. Ma reer Nuux ba? Maya. Ma reer Naalaya? Maya. Bal masay yaabeen. Haddaa waxani waa ayaad wadaan? Markaasaan ku nidhi waa kuwa Xuseen Abakor la yidhaahdo, waa Nuux Ismaaciil kuwa yaroo la yidhahdo Kaaryoona qaade, adeer baanu nahay. Adeer, mar haddaad idinku adeerutiinoo garanaysaan, inanta waan siinaynaa. Sidii baa inan lagu siiyey. Qur-aankuu idiin barayaa baanu ku nidhi, carruurtuu qur-aanka idiin barayaa. 4 sannadood markuu qur-aanka carruurta u barayay, 5 sano ee uu laba ciyaal ugu dhasheen uu inan la yaalahaa. Hadda waa Sheekh Madarkan ay ku faaraanayaan, Sheekh Madar baa gariiray. Ayaan markii dambe soo ranoon ku nidhi, reerka maxaad kaa qabanaysaa malayacniyo? Waanu soo kaxayno halkaas xaafadaa laba Nuux, laba Nuux iminka ula baxeen oo Nuux Makaahil degayay baanu dejinay. Halkaa maqaamku yahay waa taariikh, true history. Maalin dhaweyd baa waxaan arkayay kuwo Xuseen Bakaroo doonaya taariikhda Hargeysa inay qasaana. Waxay ku leeyihin haa, odaygii reer Samatar baa daartii ugu horreysay dhistay Xaaji Hebel. Alla maxaa ilaa beenima dhamaata. Waa reer Samatar gabigoodu Hargeysadii hore laba oday oo qudhaaba ka deganaawo, shaqaba kumay lahayn. Maxamed Siyaad Barre. Reer Samatar reer miyay wadahay? Maca Muusahan iminka reer muu ahayn, Hargeysa muu ahayn, reer miyay bay ahayn. Laakiin markii waddanka la soo galay bay soo galeen, markaasay boobeen jagooyinkii, dhulkii, dowladii hoose, meel walba. Reer Samatar waa niman anigu aan jeclay, waa dad ku dhacaya dee tuuga oo tuuganimadoodu waa boob iyo caddaana dee, sida kuwa Nuux Ismaaciilka waxuma dhacayaan dee hantida ummadda boobaye. Iyagu way soo galeen oo wixii ay qaadan karayeen, gurigaaga intuu iska qaato kuleeyahay guri dowladeed weeyaan baa laygu tilmaamay, iga bax haddaa tiran uu kaaga baxaya. Waaye taariikhdu waa taa. Iminka.
Waxaan idinka uray ee Nuux Ismaaciil uga uray inay Garxajis fogeeyaan iyo madaxweynaha reerka uga soo jeeda ee Xuseen Abakor ay wada isku yihiin waa maxay? Waa cadaawadaan dhammaad lahayn, waa dharkayn dalaaq oo berigii Garxajisku xasuuqay ayay maanta dowlad ahaan uga goosanayaan, uga aargoosanayaan 1935. Waa taariikh. Subkanaan iska tuuray, maxaa ugu qoran Suldaan Cabdifataax? Subkanaan tuuray dhaafika meeshan buu ka yar caytimaya, wixii yaraa caytimaya isha ku qabtaa dib uma arkaya meesha. Marka xaqiiq waxa ah oo biyo kama dhibcaan ah, awlaad alcaasima Hargeysa waa Garxajis. Number one waa Garxajis, waa Ciidagale, laakiin de Ciidagale ma garac baa? Soo Garxajis kamuu dhalan de, waa Garxajis. Waxaa isku guruubahaa iyaguna aan ka fogeyn Arab nimanka la yidhahdo, oo had iyo jeer iyaga Ciidangala la isku oran jiray. Ciidangale taariikhda dadka lama xaqiranayo. Arab iyo nimankaa Daauud Garxajis Ciidangalaa la isku oran jiray, magacna Ciidangalu ahaa. Marka xaqiiqda taariikhda dhabta ee Hargeysa marka laga sheekaynayo waa waxaa solteegaha imaan kale intuu soo wacay yidhi ina Mooge ha u codaynin, waa Garxajisoo Hargeysay doonayna naga qaadaane oo ayuu igu yidhi. Inan gumeed baan haan ku yidhi anigu waryaa ina Mooge imika laftiisa aad arkaysaa ninkaa maxaa waan u hilinayo dartii bay reerkaa Nuux Ismaaciil la yidhahdaa aniga yaryadan gebigoodba berigii baad naga raacday bay yidhahdaa. Iyo inta badan waxaan ku celceliyaa haddaan Garxajis Isaaq dhalin, Sheekh Isaaq dhalin, wuu goblami lahaa. Intaana cuqdad bay ka qaadeen, ilaan waa niman faataabaq iyo faan kusoo koray faan. Hargeysa nimankani markay noo yimaadeen maxay kusoo kordhiyeen? Lixdamaadkii ayay iyagu nimankani soo galeen Hargeysa. Lixdamaadkii markay soo galeen 16kii, de anagoo degan 50 sannadood, iminka 50 sannadood Hargeysa nin Makaayilaa ka talinayay 50 sannadood, ina Qaliilaa la odhan jiray. Taladii ina Qaliile miyaad Muuse Bixi ka maqloo ammaanaya? Faysal Cumar Mushteegin adeerkii buu ahaa 50. Markaasaa taariikhahaan uga tagnay dadka malyan nimanka caanteenu helay maragna loo haysto muraalii ninkii ugu tago adiyo maanka. Bal taariikhdu Makaayil kaga tegay, Ilaah baan kugu dhaariyey, Sacad Muuse iyo Habar Walba iyo Isaaq. Maantana kuwan xunee wuxuu sheegeen Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil markay qabsadeen Muuse Biixi iyo kuwan dulligii siday Garxajis uga aarsanayeen ee dagaalkii 35 markeen dalaaq u xasuusnaayeen, waa kuwa maanta ku ceeboobay ee ku fashilmaya marba Hargeysa dhexdeeda. Ileen maanta ceebta Hargeysa ka dhacday ee Sacad Muuse ku dhacday way soo gaadhaysaa un anigane waxbaan kula leeyahay. Bal maxaa ninkan Ciidagala daba dhigay nimankan? Waa Garxajis weyne. Maca kan fataalka ay wataan ee Isxaaq waa waxa weeye ee Juxa ee fataalka wey, waa nin Garxajisuun de, waa Isxaaq Arro. Iyaguna Nuux Ismaaciil ma waayaan kolba mid fataalu ah oo ay adeegsadaan, ma waayaan oo Garxajisa. Weliba Ciidagalaha doqonkaa ku badan ay adeegsadaan. Faysal Cali Waraabaa lambarkowka ah oo inani dhashay. Ha igu soo qorina meeshan GT6 iyo waxaan qarmuun qarmuun dhalay baa tiini baalayacniyo. Uf, war filinka fahma oo midooba Garxajisow. War waxaan dulligii maxay ahayn? Bal awood buu Ilaahay siiyo. Waxa la yidhi awrta, awrta soo madarag, awrta, awrta waxaa la yidhi kolley waa la duubayaa codkayga waan oge. Waxaa la yidhi awrta ayaa aakhiro la tusaa xooggooda. Markuu Ilaahay xoogga tuso halka awrka baarqabka ah, wuxuu la xoogaya baan yidhi 200 oo nin, 200 oo nin saa u wada taagan. Hadduu awrkaasi bartaa ka soo orduu saa u jiirs yidhaahdo, ilaa ka u dambeeya wuu maraya. Awoodda Ilaahay siiye. Markaasuu yidhahdaa le awrku, Ilaahow marun ifkii igu celi, Rabbiyow marun ifkii igu celi. 200 annagoo ah ayuu ina yidhi dhingad xagga dambe nagala mari jiray. Waxaa la mida Garxajis waa dee dulliya wey dulli. War waxaan mida xareeraadka ah ayay waddo iska mari waayeen. Bal marba intay buurta fulayaan may Hargeysa weerar ku soo qaadaan, yaa ka qabanaya maanta? Marya Alool ma joogo. Gadabiirsigii waa adiga arkaya, iyagaa fogeeyey, reerkan baa fogeeyey. Xuseen Abakor waa adiga arkaya, Dhulbahanta wuu tegey. Waa iyo Marya Aloolka wuu qabsanaya maca bakhaaradooda, maca abdi hay-adaha oo keliya waxay haystaan 21 hay-adood bay haystaan hay-adaha. Waa Nuux Ismaaciil. Hadda waa jilib yar. Ururka Solja ee bahalka maxaa la yidhahdaa ee wararkaba dee ee muxuu ahaa wariyayaasha iyagaa iskale, Nuux Ismaaciil baa iskale. Waa kuwii maalintii dhaweed u dhiibtay Badri Koosaar, u dhiibtay reer Gadiida. Iligaa xuna iminka afka qarmulle maalintii dhaweed iska oohinayay waa nijaaska ugu daran weeye. Ilig waa ka ugu daran ee Garxajiska nacab weeye. Maalintii dhaweed soo iskama oohinayn. Bal hadda waan idiin sheegayaa nimankani tagtaaga ay ciyaaraan baan idiin sheegayaa. Soo maalintii dhaweyd markuu soo baxay iskama oohinayna. Wuxuu ka sheekeeyey ma maqlayseen? Wuxuu yidhi inaan yaroo Maraykan ka yimiyo ay wato oo sirdoonka haysto yuu ku socday. Bal halkaa ku soo qoray ninkuu ku socday waayo. Sug aan kaa tuuray dhaxaaraanka halkan Hobyo ku qorantay aan tuurayso. Haye, bal maalintii dhoweyd ilig waa daawanayseena, ilig yuu ku socday isagoo soo dhigay. Horta kan xunee naga tuur, kan garacaa imika meesha feedhaha weyn leh ee Hargeysa lagu baahdilaan iska tuurayso. Nacdalka xunee Solteega eygaan tuur. Waa hayaan doglaa lagu socda. Waa kuwan labada mujrim, waa kan, waa kan, waa isku adeereen. Waa Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciil baa la kala yidhahdaa. Muuse Biixi waa Saciid Ismaaciil, waa Saciid Ismaaciil Muuse Biixi, kanna waa Nuux Ismaaciil Ilig. Bal haddaba eeg nimanka Nuux Ismaaciil baan maanta fashilayaa. Eeg, dhegeysta hadda taariikhda idin sheegaya. Waa nigii Solteega idinka sheekeeyey dee. Weliba warkiisa dee maydaan dhammaysan. 20kii baloog horta ma dhammaysateen? 20kii baloog dhammaysta horta ee Aadan Siiro la siiyey sheekhoodii waa kan dee. Anigu maanaa geliya halkan dee, waa kan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Caafimaadkiisa waxaanu isleenahay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaankii qashinka qaadi kari waaye, kuwa caafimaadkiisa isaga qaybta ka ahi.
Waa Soltego.
Sheekhu markuu inoo yimid caafimaadkiisu wuxuu noqday inuu annaga nacaayo maalin walba, uu maalin walba wax naga sheego, uu maalin walbana daba jimicsado. Waanu xishoonaynay uuna, laakiin manaan hadli garan lahayn. Abiy Axmed baa yidhi maan doonaynin buu yidhi inaan la dagaalamay EPRDF, laakiin iyagaa igu kalifay buuri. Iyagaa khasab igaga dhigay buuri.
Waa nin Yeesifa wey, Yeesif Sacad Muuse wey Olandheere. Uu kashifay munaafaqadda Nuux Ismaaciil buu kashifay. Wuxuu ka sheekaynayaa odaygii Aadan Siiro lacagtii labadii baloog ee ay siiyeen. Laba baloog macyaar baa? Laba baloog waxa weeye waa 1 million, waa 20 balood oo min 50,000 oo doolara ayaa Aadan Siiro ayay dowladda hoose ka siiyeen isagiyo Soltego. Dhul bay ayay xaraasheen danguuda oo garoon ciyaal kubad ku ciyaarayeen oo weyn oo ku yaalay daantaa Sacad Muuse ayay xaraasheen. Odaygii Soltego sakaraada yidhaan keliyaha iskaga soo bedel. Solteegaa sheegaya, ninkan baa sheegaya. Labadaa nin oo beenaalayaal bay yihiin baan odhan karnaa. Waa labadii nin dowladda hoose haysteen. Maya, maxaa ku kalifay inay been sheegaan? Subxaan Allah. Solteega waa ninka caynkaasa ibni xaaraanku ayaa nimankani way yaqaanaan beenta sida run looga dhigo. Bal dhegaysta hadda, ilaa baan idinku dhaariyay. Anigu maanaa duubay dee, anigu maan duubin. Dhegaysta.
Waan doonaya inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay shalayto Sheekh Aadan.
Sug sug, codka maxaa naaqusay? Codki maxaa ahay? Waa warlo.
Ee magaaladan Hargeysa ay leedahay ah.
Sug sug sug.
Weliba gaar ahaan dee annaga sheekhayagii ah. Run ahaantii khudbaddii Jimcahee shalayto oon anigu moodayay u qaatay markaan dhegaystay xalay, aad moodaysay inuu shir jaraa'id qabtay sheekhu, aanay ahayn khudbad.
Heebay tacaal. Dantii guuda ummadda dhegaysta.
Ay habboonaydna inuu masaajidka meel ka baxsan kaga hadlo, hase yeeshee ay dhacday arrintaas shalayto. Waxaan doonayay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood aan odhanaya wax kale maaha, waxa weeyaan waxba yuu xeerkii marin xoolanaysiina xaasheenii libinkaa xistiyey.
Xumihii Haye.
waa yaab.
Wuxuu yidhi golayaasha deegaankii qashinka, wuxuu yidhi ka adkaan waaye.
Hee.
Yaan la dooran.